Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa deeq qalab ciyaareed ah waxa ay ku wareejiyeen guddiga ciyaaraha magaalada Gabiley. Warkanna waxaa magaaladaasi kasoo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Juba.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta deeq qalab isboorti ah ku wareejiyey guddida ciyaaraha ee magaalada Gabiley. Deeqdaasi oo ahayd mid loogu talagalay in tartan ciyaareed loo qabto dhallinyarada gobolka Gabiley, tartankaasi oo loogu magac daray Allaha u naxariiste marxuum Mujaahid Xasan Yunis Habane. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, waxaanuu yidhi:
Soo maaragtay ku faraxsanahay in la isla gartay koobkan in loo bixiyo Allah u naxariistay mujaahidkeeni weynaa Xasan Yunis Habane, oo dalkan iyo dadkanba qiimo weyn ku lahaa, oo ka mid ahayd dadkii dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaarta fuudkana waxaad ogeedeen inaanu meel fiican ka gaadhnay, Somalilandna maaragtay guulo fara badan kasoo hoynay. Waxaanu aaminsanahay inaanu nahay xulka ama hormoodka Somaliland ayaanu isku tirinaa, waana naga arki doonaa, horena waa lanooga arkay. Waxaan rajadeeda qabaa insha Allahu tacaala waxyaabahan aanu dhiiri gelinayna ciyaaraha waxa weeye si looga badbaado waxyaabo fara badan.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakar, oo isaguna hadalla kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay inay mar walba dadaal ugu jiraan sida ay u horumarin lahaayeen dhallinyarada, islamarkaasina ay uga dhiirigelin lahaayeen ugana wacyigelin lahaayeen wax kasta oo mukhaadaraada. Waxaanu yidhi:
Anagu waxaanu maanta ujeedadeedu tahay inaanu dhiirigelino dhammaan ciyaartooyga ka ciyaara kubadda cagta iyo basketkaba, qayb walo yihiinba. Maanta waxaanu soo diyaarinay in wareeg 12 kooxood u bilaabmaya, andiriiskoodii iyo koobabkii iyo intiiba soo diyaarinay. Wareeg baa socda isaguna iminka gacanta lagu hayaa. Wareeggaa socdana isagana waan dhiirigelinaynaa. Diriisku intana kuma koobnaan doono ciyaartooyga basket ee iminka ciyaaraya ee wareeg u socdo, iyo iyagana waan usoo diyaarinaynaa diriiskooda, waanaanu siinaynaa marka ay kubadda ay dhammaystiraan aynu guddoonsiin doono.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley, Cabdo Mahdi Maxamed, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, Cali Aadan Belle, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxay mahadnaq ballaaran usoo jeediyeen maamulka dowladda hoose degmada Gabiley iyo sida wanaagsan ay dadaalka ballaaran ugu jiraan, islamarkaasina ay ula garab taagan yihiin wax kasta oo ay u baahan yihiin iyo sida ay uga wacyigelin wax kasta oo muqaadaraada. Si kastaba haatee, dowladda hoose ee degmada Gabiley oo iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal ballaaran ugu jirta sidii ay u horumarin lahayd isboortiga, islamarkaasina dadaal weyn ugu jirta sidii ay u hanan lahaayeen koobka.